Inti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo xoogeystay iyo sidoo kale dagaal kale oo ka qarxay dhinaca Tukaraq, halkaasi oo dhabarjebin xooggan lagaga dhuftay maamulka Somaliland. Haddaba warar xasaasi oo ku saabsan dagaalada culus ee ka socda deegaanka ee Tukaraq iyo sidoo kale magaalada Laascaanood iyo saraakiil halkaasi ku geeriyootay ayaa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah xiisad kale oo ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doona iyo waxa ay salka ku hayso. Guud ahaan barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay gobolada SSC iyo maamulkaasi Puntland oo iyadana xiisad ay ka taagan tahay. Haddaba daawada, intayna u gudagelin, waxaan ka codsanaa marka hore inaad barnaamijkeenna ka qayb qaadatid oo aad qaybta commentiga aad fikirkaaga noogu reebtid dagaalka wuxuushnimada ee maamulka Somaliland ay saaka ee gardarrada ay ku soo qaadeen dadka shacabka ee iyagu ayahooda uga tashanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay waxaa xoogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca, kuwaasi oo saaka dagaal xoogani uu ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalka iyo weerarka soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland. Goobjoogayaal ayaa waxa ay noo sheegeen in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay agagaarka hoteelka lagu magacaabo Xamdi, waxaana la xaqiijiyey in dadka ee dagaalkaasi ku dhintay uu ka mid yahay Korneyl Maxamed Cali Xirsi oo ka mid ahaa saraakiisha sida weyn uga soo horjeeda Somaliland inay maamusho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dhinaca ciidamada maamulka Somaliland ayadana saraakiil ee sarsare ayaa ku geeriyootay sida ay xoguhu tilmaamayaan, inkastoona welina soo gaadhin magacyadooda rasmiga, balse laakiin waxa ay wararku sheegayaan in khasaare xooggan lagu gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu taangiye iyo madaafiic adeegsan haya ayaa waxa ay magaalada Laascaanood ay ku garaacayaan madaafiicda culus, taasi oo aan loo kala aabadayahaynin guryaha dadka rayidka iyo dadka shacabka ah ee ciidamada ay iska soo horjeedaan ee SSC. Waxaana lasoo warinhayaa in khasaare aad u fara badan dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan uu soo gaadhay, madaafiic fara badan oo ay garaacayaan oo aan loo kala meel dayahaynin ay ku dhacayaan guryaha ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasina waxay sababtay in dad shacaba oo aan waxba galabsanin uu guryahooda ugu tago madaafiicda ay soo garaacayaan ciidamada maamulka Somaliland. Geerida iyo khasaaraha iyo dhaawaca ayaa aad u soo kordhaysa sida ay xoguhu tilmaamahayaan. Ilaa iyo dhowr iyo 30 ayay tirada dhimashada maraysa oo u badan shacabkii guryahooda ee madaafiicda lagu garaacay iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamahaya ee labada ciidan. Dhinaca kale, qaar ka mid a isimada gobolka Sool oo shir uga socday magaalada Laascaanood oo hadlay ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar gardarro ah ay ku soo qaadeen magaalada, balse shacabka iyo ciidamada SSC ay iska difaaci doonaan oo aysan u dulqaadan doonin weeraradaasi wuxuushnimada ah, deegaankooda iyo dadkoodana ay difaaci doonaan oo aan magaalada lagu soo dayn doonin ciidamada maamulka Somaliland. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan, welina rasaasta dhawaqeeda ayaa laga maqlahayaa. Xaalad kacsanaana iyo sidoo kale qax iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u fara badan ayaana laga soo warinhayaa magaalada caasimadda waa gobolkaasi Sool. Haddaba wixii halkaasi ka soo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Xaaladda magaalada Laascaanoodna waa mid daqiiqad daqiiqad isku beddelhaysa. Wixii kasoo biirase halkan ayaad kala socon doontaa oo aynu si toosa ugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood kuma koobno isla magaaladaasi, waxaa jirta deegaano kale oo saaka ayaguna dagaal xoogani uu ka qarxay. Sida ay sheegayaan warar inaga soo gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaa halkaasi ka socda dagaal culus oo la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen ciidamada Somaliland ee ka tirsan oo ku sugnaa deegaanka Tukaraq. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsanhayaa, lamana saadaalin karo khasaaraha maadaama weli dagaal culusi uu halkaasi ka socdo. Gurmad ayayna labada dhinac ay kala helahayaan. Dhinaca kale, warar farxad gelinhaya gobolada SSC iyo dadka shacabka ee saaka weerarka lagu qaaday magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga helhayaa dhinaca deegaanka Tukaraq. Wararka waxa ay sheegayaan in Somaliland ay kala kulmayso kala jab, islamarkaasna sargaalka caanka ah ee lagu magacaabo Mahad Cambaashe kana soo jeeda beesha degan gobolka Sool uu ku biiray xaqudirarka gobolada SSC, taasi oo dhabarjab xooggan ku ah ciidamada maamulka Somaliland. Sida muuqata, Puntland ayaa ku biirtay dagaalka gobolka Sool oo horay ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inaysan ka aamusi doonin dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana muuqata in gobolka SSC ee dadka ka soo jeeda ay garab weyn ku helayaan duulaankii wuxuushnimada ahaa ee saaka Muuse Biixi uu ku soo qaaday aroornimadii hore salaada subax markii la tukaday ka bacdi.
Sidoo kale saraakiishii caanka ahaa ee ka soo jeeday beesha Dhulbahante ee degan goboladan ayaa iyaduna hadda ku soo biiray dagaalka oo markii hore ka mushaar qaadanhayay dhinaca maamulka Somaliland. Arrintaasi oo jab xooggan ku noqon doonta ciidamada maamulka Somaliland, waxaana la ogyahay dagaalada ay deegaanadan hore ugu qabsadeen inay markii horeba ay ku garabsiiyeen dad ka soo jeeda deegaankan, balse laakiin hadda haddii garabkooda ay ka soo baxaan, waxa ee sahlanaanaysa in ciidamada Somaliland ee Hargeysa iyo Burco laga soo daabulhayo iyo sidoo kale gobollada kale ee maamulkaasi inaysan ku sii adkeysan karin dagaalada gobolka SSC. Haddaba xaaladda meeshaasi laga soo warramahayo iyo dagaaladaasi culus iyo sidoo kale weerarka gardarrada ee saaka lagu soo qaaday dadkaasi shacabka oo ayagu duulaan ahayn, magaaladoodii iyo deegaankoodii ku sugnaa, ayahooda ka tashanhayay, diidan gooni goosad iyo sidoo kale in Soomaaliya la kala jarjaro, u taagan midnimada qaranka Soomaaliya, calankii buluugga hoos harsanhaya, waxaad moodaa in ay jab xun iyo sumcad xumi iyo sharaf dil ay kala kulmi doonto jabhadda SNM ee hoggaanka u haya Muuse Biixi, oo iyada lafteeda hore uga dagaalantay arrinta ay saaka ku samaynhayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre hogaaminhayay ayay ahayd markii ay diideen siday ula dhaqantay shacabka ku dhaqan gobollada waqooyi, gaar ahaan jabhaddii SNM ee xilligaasi iyadu xilligaasi dagaalka kala hor timid ee Siyaad Barre. Maantana xaaladda tii ayay la mid tahay, lamana ogolaan karo wixii ayay shalay diideen inay dad kale ay ku dayaan. Waxaana muuqata in xaaladdu ay sida ay moodahayeen maamulka Somaliland oo baritaar ka helayay Ismaaciil Cumar Geelle, keligii taliyaha Jabuuti haysta, ayna noqon haynin oo xaaladdu ay isbedeshay. Haddaba lama sii saadaalin karo sida uu wax noqon doono, balse laakiin sida muuqata waxaad moodaa in garabkii Somaliland ciidamo badan oo ay ku tashanaysay iyo saraakiil ka soo jeeda deegaankan ay arrintaasi u cuntami weyday, dhinaca dadkoodana ay ka soo jeedsadeen. Haddaba wixii xog ee ka soo biira xaaladaasi kacsanaanta ah waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Tanna dhankaas iyo magaalada Garowe ee maamulkaasi Puntland, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa xiisad ka taagan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasi oo salka ku haysa arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha oo muran xoogani uu ka dhashay ee maamulkaasi la rabay in laga hirgeliyo. Xiisadan ayaa yeelatay weji cusub, waxaana isku bedeshay ee gacanka hadal kadib markii ay laba garab noqdeen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ee Puntland, sida ay wararka qaarkood ay sheegahayaan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in saaka ee rasaas laga maqlayay jaamacadda BSU iyo sidoo kale dugsiga sare ee Gambool oo ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka bilaabanto diiwaangelinta. Sida aan xogta ku helin, rasaastan ayaa waxaa isweydaarsaday ciidamo ka wada tirsan maamulkaasi Puntland. Cadda khasaare ka dhashay iska horimaadkaasi, balse waxaa lagu soo warramayaa in weli xaalad kacsanaana laga dareemahayo. Ciidamada Danab ee uu hogaamiyo ee sarreeye guuta Jimcaale Jaamac ayaa ee ka biyo diiday diiwaangelinta la filayay inay berri ay ka bilaabanto magaalada Garowe. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulkaasi Puntland. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in haatan ay socoto dadaallo ay bilaabeen waxgaradka maamulkaasi Puntland oo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka jirta halkaasi. Si kastaba, lama ogo sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrimahan ay ku soo aadaysaa iyadoo haatan Deni uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari, halkaasi oo uu ka wado kulamo siyaasadeed oo ku aadan arrimaha doorashada ee maamulkaasi Puntland. Haddaba ee doorashada iyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo uu Siciid Cabdulaahi Deni hadda si weyn uu dadaal ugu jiro ayaa waxaa ka biyo diidan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan ururada siyaasadda oo ayaga tartan adag uu ka dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xiisadan ilaa shalay ayay soo taagnayd, lamana oga halka ay ku dambayn doonto, balse laakiin sida la filahayo, maadaama maamulka Puntland inta badan xaaladdu marka ay khadhaadhaato dib loogu laabto odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo isimada iyo salaadiinta maamulkaasi, inta badan ay ku guulaystaan xaaladaha iyo isqaqabsiyada muranada siyaasadeed ee soo kala dhexgala gudaha maamulka. Waxaa la rajaynayaa in dadaalada ay bilaabeen in lagu guulaysto xal u helidda xiisadan salka ku haysa arrimaha codbixinta iyo doorashooyinka maamulkaasi Puntland, xaaladana aysan sii cakirmin oo gacanka hadal iyo in dhiig daato ayna gaadhin, oo arrintaasi halkeedaasi lagu qaboojiyo waxyaabaha la kala tabanhaya iyo sidoo kale siyaasiyiinta isku haya arrimaha maamulka iyo doorashooyinkana miiska wadahadallada ay ku soo laabtaan oo xaaladda halka ay hadda ay taagan tahay hoos looga dhigo, dibna loo qaboojiyo, xaaladana miiska wadahadalka lagu soo celiyo.
Sidaas ayaa loo badinhayaa, waxgaradkuna dadaalkaas ayuu ku jira. Waxaan rajaynaynaa marka in dadaalada ay wadaan waxgaradka reer Puntland ay ku guulaystaan in xaaladda la qaboojiyo, xiisadda siyaasadeed ee halkaasi ka taaganna aysan isku bedelin mid dhiig ku daata. Wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan iyo guud ahaan xaaladda gobolada SSC oo iyada lafteeda dagaala culus uu hadda ka socdo, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay inta barnaamijka.